Mudane guddoomiye, sharaf waxaa maanta halkan inaan idinla joogo si aan uga jawaabo su-aalihii lana soo weydiiyey iyo eedeymaha faraha badan leh ee aan sal iyo baartoona lahayn in halkan uga jawaabo. Runtu waxay tahay waxa weeye, laba marka laysku daro iyo laba afar weeye. Anigu waxaan arkayaa dadka qaar bay saddex la tahay, dadka qaarna shan bay la tahay. Halkan annagu siyaasad uma jooga, waxaan u joogaa numbers baan u joogaa. Haddaad numbers hayso waa kula xisaabtamayna. Mudane guddoomiye, salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin joogo su-aalaha ka jawaabo. Waxaa marag madoonto ah, mudane guddoomiye, sharciguna waafaqsan yahay in golahani yahay golihii sharci dejinta, korjoogtayna nagu leeyahay, hay-adaha dowladda korjoogtayn ku leeyahay. Waxaan ka dheregsanahay, maankana aan ku hayaa had iyo jeer, ilaalinta shuruucda dalka iyo guud ahaan hantida ummadda, habka ay u soo gasho dakhliga iyo accountka Soomaalida waddankeenna, habka lagu maamulo iyo habka loo isticmaalo, intaasiba inay shuruucda waddankan raacsan yihiin. Taas waan ka dheregsanahay, mudane guddoomiye. Waxaa jirta maalin dhaweyd, sidaad halkan lagu sheegay, in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhaleeco, dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay kusii hayso, xabaashii laga soo saaray inay kusii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirno ka baxno. Gaarajka halkan aan ku jiro waa gaaraj wey gawaarida la dhigi jira halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay in aan isku filaasho gaadhno, inaan askarteenna lacagteeda bixinno, inaan shaqaalaha lacagtooda bixinno ayaa halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay inaan adduunyada la falgalno oo la tis qaadno oo la soconno. Waxaa dadaal weyn loo soo galay, mudane guddoomiye, lacagaha faraha badan ee laynagu leeyahay ee ina madax jebiyey ee adduunyadii inaga reebay, sidii laynooga dheefi lahayn habkeeda gallo ayaa dadaal loo soo galay. Mudane guddoomiye, systemka hadalkaygu wuxuu ku qotamaa waxa weeye warqadan oo laydiin qaybiyey sidaan filayo ayuu ku qotamaa, laakiin kelmad kelmad u akhriyi maayo. Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su-aal walba halkaa lanaga soo weydiiyeba, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa, number ka hadlo ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Mudane guddoomiye, systemka aan isticmaalno maanta ee maaliyadda ku dhaqanto, Somalia Financial Management Information System baa la yidhaha, waa system caalamiya weyn, because meesha aan ku joogno, dariiq aan ku taagannahay aan ku joogno ee adduunyadaan kala soconno, maalin walba adduunka dad IMF tu dhinaca kale iyana ka joogta. Habeen walba waxaa lasoo xereeyo waa nala ogyahay, lianna benchmarkski baa caynkaas. Haddaad doonaysaan inaa halkaa iyo halkaa gaadhaan, haddaad doonaysaan adduunyadana la fis qaadaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. 24 shuruudood baa lanagu xidhay inaan sida adduunyada u tallaabsanno. Soomaaliyeed, sida adduunyada inaan u tallaabsanno, wan tallaabo haddaad misgarayso, eeg nimankiina xisaabta ka hadlayeen, nimanka IMF ta xaalkoodu waxa weeye 90% ma leh, 80% iyo B plus ma leh, waxa weeye 100% or zero. I hope in la kala saari karo taa 100% or zero. Intaba inaan ka soo baxnay, intaaba inaan ka soo baxnay oo 18kii benchmark gudbinay oo lanoo qiray inay Soomaaliya cadaabtii iyo waxay ku jirta ka soo baxayso, markhaati waxaa ka ah reportka IMF-ka. Qolada odayaasha warqaddaa soo qortay Inay taa eegaan bay ahayd. Waxa IMF ta iyo World Bank iyo EU da iyo everybody leeyihiin inay eegaan bay ahayd. Inay annaga ceelka guntiisa ku jireen nala tashadaan ayay ahayd. Intay meel madow wax ku qorayaan, annagaa u tilmaami lahayn oo tibaax siin lahayn, annagaa nambarada siin lahayn. Intay mala awaal iyo arrimaha suuqa u yaalla soo qorayaan, annagaa siin lahayn. Now, waxaa meesha ku jira waxa weeye in laynoo qiray inaanay Soomaalidu sidii hore ahayn, ha la aamini karo, in la aamini karo in laynoo qiray baa ay sheegayaan, muxuu ahaa, reportyadu sheegayaan, IMF iyo World Bank soo qoray. Waxaad akhrisataa kii ugu dambeeyey. Wax akhrisku always waa fiican yahay, warna wuu ku siin, tibaaxna wuu ku siin, tilmaanna wuu ku siinay. Kii ugu dambeeyey Sebtembar 15-keedii ilaa iyo 25-keedii aan Nairobi joogna ka soo baxay ee IMF ka soo baxay, akhri waxay Soomaaliya ka sheegayaan, adduunyada kale waxay ka sheegayaan akhri. Ya maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya la leeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akhridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay. Taasaa horta fiicna, laakiin may dhicin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo horta arrintaa la soo qoray. Dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliyeed, dhabarjab bay ku noqotay, dib ina loo celiyo ayay noqotay. Waxa ay noqotay waxaan la filayn oo nagu soo boday bay noqotay. Waxaan se annagu leeyahay waxa weeye hore in loo socdo ayay tahay. Su'aalaha ayaan u gelayaa pageska dambe ku yaalla oo kow kow aanu soo kala, maadaama dadka meesha ka hadlay ay ka hadleen numbers baa la doonayaa. Su'aasha koobaad ee ballaadhan ee number one ku qoran tahay saddex arrimood bay u qaybsantaa, saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Midi waxa weeye dhaqaalihii ka soo ururaya dadka shaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, nuxurka ayaan ka soo qaadanaya. Midna waxa weeye Imaaraadka lacag ka imanaysay baan jirin, maxaa ku dhacay? Midna waxa weeye lacagtii Sacuudiga. Pagekaasay intuba ku yaallaan, leanna warqadda la soo qoray waxaan umay warqad deg deg lagu qoray bay ahayd oo halkan Sacuudiga ku meelo kale, meelo badan buu ku yaallaa Sacuudiga, waa lagu noqnoqday noqnoq. Anuu mar keliya ka jawaabaya tan Sacuudiga, aanu kala tan shaqaalaha. Wax waliba benchmark bay leeyihin ama waxay leeyihin meel la tilmaansaday bay leeyihin, tilmaameed bay leedahay. Tilmaantaasi waxay ahayd shaqaalaha inay ka soo baxdo 8 bilood 3,230,000 inay ka soo baxdo ayaa saddexda ayay ahayd. Waxaa ka soo baxay oo IMF to verify garaysa aqbashayna maalinta la joogay August 31-keedii inay lacagta soo ururtay ahayd 3,700,000. Now 3,700,000.
Ukaadi, point of order. Hadal jeedin bartankeeda kama qaadan kartid ee fadhiiso, xildhibaan.
Okay.
Waxaan kaa codsaday inaad fadhiisato. Waxaa annagaa ku siinaya hadalka markuu dhammaysto wasiirkaan ku siinayaa. Fadhiiso, xoog kuma qaadan kartide, fadhiiso. See waay adig?
3,700,000 inay ka badan tahay 3,230,000. Qofkii shiki kaga jirow, adigaa cirka roob ku og, cirkaad roob ku og tahay, xisaabtaada adeer dib ugu noqo. The second issue waxa weeye arrinta Imaaraadka. Anigu meel laga keenay ma arag, meela nooguma qora, waxbana kamaanaan sugayn, budgetkeena kuma jirto. Qof baa iska soo dhigay Imaaraadka. Markaa qofkii meeshuu ka keenay isaga ayaa u taalo sheegi doona. Arrinta saddexaad ee Sacuudiga ee lagu noqnoqday, waxaan doonaynaa innagoo keliya ma sheekaysanayne, ummaddeennii Soomaaliyeed oo qaar dhibaatadii ku jiraan alluun og yahay, alluun baa og dhibaatada Soomaalida ku jirta maanta, alluun baa og, ayaa halkaa inaga daawanaya, naga dhegeysanaya. Lacagta Sacuudigaan idiin qaadaa dhigaya Si fiican in loo dhegeysto oo laga baaraandego ayaan doonaynaa. Lacag 50 milyana ayaa timi. Waxaad tidhaahdeen qasnaday ku soo dhacday. Kuma soo dhicin, adeer. Halkaad ku aragtay qasnadayna ku soo dhacday, adaa sheegi, adaa sheegi halka qasnada ku soo dhacday. Waxay ku soo dhacday account central bankeenu ku leeyahay Istanbul. Halkaasaana lagu beekhaamiyaa, abti, halkaasaa lagu beekhaamiyaa. Halkaasaa marka dakhligeenu hoos u dhaco bar laga soo garoocdaa, if you understand what I mean. Bar baa laga soo garoocdaa. Markaasaa wax suuf iyo xanja laysku naba. Haddaad moodaysa si sahlan wax kusoo baxeen.